Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Waan idin salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kadib, magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska maanta waxaa ku sugan in ka badan 2000 dad ka badan oo isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo dad kale oo high profile ama darajadoodu ay sareyso oo ama diblomaasiyiina ama meelo badan xilal ka soo qabtay. Ujeedada ay halkaa u tegeen waxa weeye, waxaa ka socota magaalada caleemasaarka boqorka Ingiriiska ee cusub oo muddo 70 sannadood lagu qiyaasay markii ugu horreysay ay dadku arkayaan boqor cusub oo Ingiriiska loo caleema saarayo. Islamarkaana baraha bulshada iyo dhammaan guud ahaan warbaahinta adduunka badankeygii waxaa lagaga waramayaa oo herarka headlineska ugu waaweyn ama qodobada ugu doorka roon ee warbaahinta caalamku ay hadal haysa waxa weeye caleemasaarka boqorka cusub ee Ingiriiska, King Charles the Third. Marka waxa weeye, bal marka warbaahinta caalamku sida ay uga faalloonayso ayaan iyara dul istaagi doonaa oo aan halkan haddii aan la idhaa idinku soo gudbin doonaa. Waxa weeye, waxaad arkaysaan sawiradii oo lagu baahinayo qeybta iyo muxuu ahaa baraha kala duwan ee internetka, iyadoo kaniisadda la yidhaahdo Westminster Abbey. Waa war imika unkani soo dhacay saacadda. Waxa weeye "Significant police operation in central London", magaalada London gudaheega. Imika warkani soo dhaco la daabacaya, warbaahinta caalamku ay qoreysaa oo updatesku waa kuwa isdaba joog u socda. Marka howlgalla ay booliisku fuliyeen ayaa lagu soo qabqabtay bay leeyihiin dad kasoo horjeeda qoyska reer boqor oo iyagu mudaharaadaya. Subaxan way mudaharaadayaan. Dadka qaar waxaa jira kasoo horjeeda reer boqor oo doonaya in meesha laga saaro ama la baabi'iyo. Marka waxaa la leeyahay wataa in howlgalla ay booliisku sameeyeen lagu soo qabqabtay dad lid ku ah reer boqor oo kasoo horjeeda. Oo markaas sawiradii ugu muhiimsanaa ee ilaa imika la baahiyey xafladdu sida ay uga socoto meel kaniisad reer boqor lagu caleema saaro mar walba oo la yidhahdo Westminster Abbey oo ku taalla bartamaha magaalada London ayay ka socotaa. Marka waxa weeye madaxweyneyaashii iyo hogaamiyaashii adduunka, maayarkii magaalada London oo la hadlaya halka lagu baahiyey. Bal markaa sawirada qaabka ay u samaysan tahay, halkay dadku fadhiisanayaan, barta uu istaagayo, macluumaadkii oo dhan baa halkaa lagu baahinayaa. Iyagana reer boqor laftoodu sida ay ugu soo labisteen ee ay ugu soo diyaargaroobeen iyo sida ay marti sharafta kale uga qeyb qaadanayaan xafladda caleemasaarka boqorka cusub ee Ingiriiska ayaa iyadana halkan lagu baahinayaa. Marka dhanka kale, warbaahinta Aljazeera oo iyaduna kamid a kuwa ugu waaweyne saaka ka waramayey waxay halkan iyaguna ku daabaceen "Not my king", in mudaharaad lagaga soo horjeedo boqorka cusub ee Ingiriiska oo la leeyahay aniga boqorkayga maaha ama nama matalo, oo qolyahaas waxay u ololeynayaan sidii Ingiriisku uu noqon lahaa jamhuuriyad, islamarkaana looga saari lahaa meesha qoyska reer boqor ee iyagu wadankaasi inta badan soo maamulayo, lagu tilmaamayba dee qoysaska boqortooyooyinka kuwa ugu saameynta badan. Waxaa xusid mudan in markii la caleemisaarayay boqorkan, hooyadii islaantii maalmihii dhaweyd geeriyootay, dhimatay, ee la odhan jiray Elizabeth tii labaad, 1953-kii, inay kasoo qeyb galeen dad lagu tilmaamay inay kor u dhaafiyeen 8000 oo qof. Balse caleemisaarkii inankeeda ama Charles the Third, King Charles the Third, lagu tilmaamay inay kasoo qeyb galeen ilaa 2000 oo qof dad ka badan oo iyaguna maanta magaalada London ku sugan si ay uga qeyb galaan mudaharaadaha jira lagaga soo horjeedo qoyska reer boqor. Iyadoo bal wixii warar kasoo kordhana aan idinla socodsiin doono. Waxaad markaa kala socon doontaan wararka la xidhiidha caleemasaarka boqorka cusub ee Ingiriiska